Soomaaliya waxay kusoo noqon doontaa siday ahaan jirtay iyo si ka xoog badan weliba. Soomaaliya malaayiin baa bannaanka u jirta, caruurtoodu jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ka baxeen. Haddeer sidaas aanu nahay baanu uga jaanis fiican nahay, uga mustaqbal badan nahay, waayo sidaan kuu sheegay halkaa qoys baan nahay. Muxuu ahaa, waxaanu iska bi'inay oo dhan waa iloobaynaa. Adduunyada kale dadka laayo iyo maxkamado iyo xagga iyo annagu dad iska waxaanu nahay reer baadiye ahoo ehel ahoo wax walba cafallahu camaa salaf. Annaku iyada oo shan qayboodna loo qaybiyey oo saddex dowladood oo waaweyn oo Yurubiyaanihi ayna gumaysteen, oo haddana naloo qaybiyey dowladaha gobolka nala ku kala qaybiyey, ayaanu weli waxaanu nahay hal ummada, hal af ku hadasha, hal dhaqan leh, hal diin leh. Arrintaas waxay caddaynaysaa waxaa naga dhexeeyaa waa dhiig iyo dhalasho iyo af iyo diin iyo dhaqan iyo taariikh. Wax la burburin karo oo sahal lagu burburin karo maaha. Ciddii isku dayda inay burburisana iyadaa khasaaraysa. Xayle Salaase markaanu qaadanaynay gobonnimada, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay laga bilaabo 1943dii markii leega bilaabatay ilaa 60kii aan calanka qaadanay. War dadkaani ma qaadan karaan dowlad maaha, war dadkaani dowlad ma noqon karaan, war dadkaani waa Abasiiniya, annagaa iskale dadaan leenahay weeye. Annaguna taariikhda sidaan ku hayno waxaa weeye ilaa dagaalkii Axmed Gurey 600 sano ka hor intaa halgan inaanu ku jiray baddaas annagoo reer baadiyaha aan waardiyeysanaynay, 10 jeer ay nagu soo duuleen, mar walba iyagoo aggressor ay ahaayeen ama cidda duulaanka iyo gardarrada wadda iyaku ay ahaayeen. Berigii hore waayahaas stateka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed buu ahaa cidda ay rabtay inuusan marna aysan soo noqon. Hadda waxaa Etoobiya u ah bartilmaameed u ah oo ay duulaan ku tahay ummadnimada Soomaaliyeed. Ummadnimada Soomaaliyeed inay burburiso tirahdo Soomaalidu waxba isuma aha. Yacni ma ogtahay waxyaalo laysu hambeeyaa jira. Waxba ma hambaynayaan hadda Etoobiya Kenya. Waa ka gudbeen maxaa khadkii guduudnaa waa ka gudbeen, laakiin nama yaqaaniin. Waxa weeye nalamana saadaalin karo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan rajaynayaa in Soomaaliya sidii maroodigii ay kor u kacdo. Ha ogaadeen waxa ay mudacyada ku mudmudahayaan uu libaaxii Afrika yahay. Iyagaa libaaxa Afrika sheegtay, laakiin annagaa xaqiiqa. Ha ogaadeen inay taariikhdu isbedelayso wakhti dhow. Maalinta calamada beenta iyo xuduudaha beenta ah intay Soomaalidu soo jeexdo ay mid noqoto, ciddii wax u dhintayna way taqaanaa. Waagaanu liidanay, dadkana weeraray, dadkana dilay, dadkana gumeeyey, waxaa weeye way taqaanaa. Waysan berri inay noqon karaan ogeyn, qaxooti noqon karaan. Wiilkan hadda Soomaaliya kufsaday oo meel walba marhaya oo Gabre la yidhaahdo, ma uusan garanayn in madaxdiisu halkaan ay ku ahayd, halkaan qaxooti ay ku ahayd. Waxaan doonaynaa inay daris wanaag nagula dhaqmaan, inay wixii dhacay waa soo dhaceen, ha iska kaayadaayeen. Barya maaha waxaan sheegayaa, waa khasab.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.